Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 4, ratio and proportion. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeeni lixaad, direct proportion ama saamigal toos ah. Waxaana lahaa markaa gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharxi karo ama dabaqi karo adeegsiga direct proportion, sidoo kalena uu xalin karo dhammaan problemska nolosha caadiga la xiriira ee gudagelaya ama la xiriira direct proportion. Marka aan barano marka hore maxaa loo yaqaanaa direct proportion ama goormaa dhahaynaa waxan waa direct. Marka arday, waxaa lagu dhahaa haddii saamiga laba shay uu mar walba isku mid yahay, waxaan dhahaynaa markaa waxay yihiin direct proportion ama waa kuwo ku jira saamigal toos ah. Tusaalahan koowaad aan fiirina, arday, waxaa lagu dhahay example 1: haddii sideed xabo oo shukulaato ah ay gooyaan qiimo dhan $6, calculate, waxaa soo xisaabisaa qiimaha 10 shukulaato ama 10 xabo oo shukulaato ah ay noqonayaan. Maxay noqonaysaa? Kow, maxaa sameynaysaa? Waxaa marka hore soo heshaa halkii xabo shukulaato ah meeqa ayay joogtaa. Labo, maxaa sameynaysaa? Waxaa isku dhufanaysaa the new number of bars. Inta aad soo hesho halkii xabo qiimaheeda, waxaa ku dhufataa meeqa xabaa rabtaa inaad qiimahooda ogaato. Marka arday, maxaan dhahaynaa? Waxaa dhahaynaa solution. Aa dhahna solution. Kan koowaad aa soo helno, maxay ahayto, hal xabo, yani halkii xabo meeqay noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa waxaan soo helaynaa one bar cost. Marka arday, waxaa dhahaynaa meeqa halkii xabo shukulaato ah meeqay noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa sideedii xabo, maadaama nala dhaha waa $6, $6da waxaan u qaybinaynaa sideed. Marka meeqay noqonaysaa halkii xabo shukulaato ah? Waxay noo noqon doontaa 0.75. Ama qaab kale u sameyn kartaa, lix loo qeybiyo sideed, fraction ahaan u fududee, lix laba u qaybi waa saddex, sideed laba u qaybi waa afar, saddex afar u qaybi maxay kuu noqonaysaa? Waa $0.75. Waxay kuu noqonaysaa $0.75. Marka waxaan dhahaynaa halkii xabo shukulaato ah waxay jirtaa $0.75. Waxaan dhahaynaa labo. Waxaana la dhahay markaa tirada kuu soo baxday meeqa xabaa rabnaa anaga inaa ogaano? 10kii xabo waa meeqa, soo maaha? Waxaan dhahaynaa marka 10kii xabo soo saar. Ten bar cost maxay noqonaysaa? 10kii xabo ee shukulaato ah meeqa ayay noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa 10kii waxaan ku dhufanaynaa $0.75, oo ah halkii xabo waxay joogtay $0.75. Waxay noo noqonaysaa markaa, ardayay, $7.5. 10ka xabo waxaa kusoo gadan kartaa $7.5. Qaabkaas kale ayaa ardayay u sameyneysaa. Waxaa noogu xiga markaa qeybtan example 2: a hybrid required car, gaarigaas ayaa wuxuu u baahan yahay 21 litir oo petrol ah si uu ugu safro 320 kilomitir. Waxaa lagu dhahaa meeqaa petrol ayaa loo baahan yahay, ayuu u baahanayaa gaariga si uu ugu safro 80 kilomitir? Waxaa lagu siiyey inta uu shidaalka wuxuu u baahan yahay 21, gaariga wuxuu u baahan yahay shidaal dhan 21 litir oo yacni petrol ah si uu ugu safro 320 kilomitir si uu u jaro. Waxaa lagu dhahaa markaa meeqaa petrol ayuu u baahan doonaa haddii uu safrayo masaafo ah 80 kilomitir? See kusoo ogaaneynaa markaa, ardayda? Markaa waxaan dhahaynaa qiimaha ama xaddiga ee shidaal ee loo baahan yahay wuxuu directly proportional leeyahay distancega uu gaarigan ku safrayo, soo maaha? Markaa batroolka u baahannaha hadda inaan ogaano oo 80 kilomitir jari doona u qaadana inuu yahay n. Waxaan dhahaynaa markaa n liters aa u qaadano. Ka wuxuu ratio la leeyahay ka saamiga wuxuu la xiriiraa 21da litir, waa liters marka ay tahay. Waxaan dhahaynaa markaa intaana wuxuu la egyahay n liters. Waxaa la rabaa in la ogaado 80 kilomitir.
Meeqa ayuu ku safri shidaalka u baahanaya? Maxay tahay? 80 kilomitr haddii uu safro. 21 litir marka uu adeegsaday ama u baahnaana, waxaa dhahnay wuxuu jari karay ama uu ku safri karay 320 kilomitr. Marka qaabkee u sameyneynaa? Fractionka caadiga u bedelno saamiyada aan haysano. Waxaan dhahaynaa n liter divided by 21 litir waxay la eg tahay 80 kilomitr oo loo qeybiyey 320 kilomitr. Marka waxaan dhahaynaa si aan usoo helno n, maxaan sameyneynaa? Cross multiplication aan sameyno ama aan dhahno n waxay la mid noqonaysaa 21 lagu dhuftay 80 oo loo qeybiyey 320. Qaabkan oo kale waa sameyn kartaa: n iyo 320 inaad isku dhufato oo 21 aad ku dhufato 80. Marka waxay noo noqonaysaa n markaa 320 ku dhufan, waxay noo noqonaysaa 320 n. Waxay noo noqonaysaa 320 n. Weli n ma naqaano. Markaa qiimaha n ma naqaano, soo maaha? See ku helaynaa? Markaa dhinaca kale cross multiplicationka aan sameynna waxay noqonayaan 21 lagu dhuftay 80. Waxay noqonaysaa 21 lagu dhuftay 80. Marka intaa haysata, marka meel walba si in aan u helno, maxaa u qaybinaynaa? 320. Halkaan maxaa u qaybinaynaa? 320. Markaa 320 iyo 320 move isla dheh, isla bixinaynaa. Inaa noo soo haraya n wuxuu leegyahay 21 lagu dhuftay 80 loo qeybiyey 320. Marka caadi markaa intaa isku dhufato kore ee 21 iyo 80 aa u qayb 320, waxaa kuusoo hari doona 5.25. Marka waxaan dhahaynaa n markay la egtahay 5.25, micnaheedu waxay tahay betroolka loo baahan yahay inuu gaarigaa ku safro 80 kilomitr waxaa noqonayaa 5.25. Marka waxaan dhahaynaa 5.25 liters of petrol, oo petrol ah, ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sabab si uu u safro 80 kilomitr. Qaabka ayaa markaa arday kusoo saaranaynaa inta naga maqan. Waxaa noo soo haray exampleka saddexaad. Examplekan saddexaad waxaa lagu dhahay haddii 0.8 kilogram oo of grapes ah, cinab ah, haddii aa haysato, waxaa lagu dhahay oo qiimihiisuna uu yahay $6.40, muxuu noqonayaa kilogramka grapeskaas? Meeqaa ku gedi kartaa? $9.60 meeqa kilogram ayaa ku gedi kartaa oo canab ah? Marka waxaan dhahaynaa haddii halkii xabo uu yani $6.40 haddii 0.8 kilogram tahay, aa marka hore soo ogaano maxay noqonaysaa, meeqa ayaa lagu gedi kar 9.60, meeqa ay noo goynaysaa. Waxaa dhahaynaa marka ardayga cufka yani oo inta kilogram ee canaba ay haysano ee la giday waxay directly proportional la tahay qiimaha costiga aan haysano. Marka waxaan dhahaynaa kan aan rabno inaan ku gadano marka x kilogram aan u bixino, oo hadda aan rabno inay noo goyso $9.60. Ma ogin inta canab ay noo goyn doonto, markaa cufka inta uu la ekaan doono. Marka waxaa u bixinaynaa x kilogram, waxaan u bixinaynaa x kilogram. To saamiga muxuu la yeelanaa marka? 0.8 kilogram, soo maaha? Waa ognahay 0.8 waxa lagu gaday, laakiin waxaa noo soo horeeya 9.60-ka aan rabno inta aan ka baxsan lahayn inaan ogaano, 9.6 doolarka iyo saamiga kale ee qeybtii hore ee 0.8 kilogramka lagu gaday meeqay ahayd? 6.4, soo maaha? $6.40. Marka intaa haysato kadib fraction u bedel si caadi ah. Waxaan dhahaynaa markaa x divided by 0.8 wuxuu la mid noqonayaa 9.60 loo qeybiyey 6.40. Mar kale si aan usoo helno x maxaa sameyneynaa? Laba mida ku fura inaa dhahdo 0.8 9.60 oo loo qeybiyo 6.40, toos waa usoo heli kartaa, ama cross multiplication aa sameyno meesha uu soo maray saa u ogaato. Marka waxaan dhahaynaa 6.40 x waxa uu la egyahay 0.8 lagu dhuftay 9.60.
Si aan usoo helna x, meel walba waxaa u qaybinaynaa 6.40. Halkaan waxaa u qaybinaynaa 6.40. Labadaa marka waa isla bixinaynaa, 6.40 iyo 6.40 waa isla bixinaynaa. Meesha maxaa noogu soo hari doona? X keliya, soo maaha? Waxaa dhahaynaa x wuxuu leeyahay 0.8 lagu dhuftay 9.60 oo loo qeybiyey 6.40. 7.68 waxaa u qaybinaynaa 6.40, waxay noo noqon doontaa 1.2, 1.2 kilograms of wheat can be bought. Maxaa kusoo iibsan karnaa? Intaa waxaa noo geynaysa lacag dhan $9.60, $9.6 ama 9.60 waa isku mid. Marka qaabkaas ayaa kusoo helaynaa, arday, oo sidaas ayaa waxaan ku dhahaynaa, qaabkaas ayaan kusoo helaynaa problemska la xiriira direct proportion, oo mar walba tirada kaa maqan waxaa ku ogaan kartaa adoo adeegsanaya direct proportion. Mar walba qiimaha kaa maqan soo qaado, qiimaha kale ee isaga la midka ah ee dhinaca kale yaala ee isku halbeeg ay yihiin soo qaado. Sidoo kale saasoo kale waxaa soo qaadan x kilogram iyo 0.8 kilogram oo saami ah, wuxuu equivalent leeyahay 9.60 iyo 6.40. Si cross multiplication ha iskugu dhufanay, jawaabta kuu soo baxda markaa saasaa ku qoranaysaa, arday. Markaa arday, maanta waxaa halkaa noogu dhamaaday cashirkeenii lixaad, cutubka afraad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,